Weli waxaynu dhexda kaga sii jirnaa tabinta tooska ah ee doorashooyinka golaha deegaanka Puntland ka socota maanta oo ah 25-ka May 2023. Waxaa garabkayga midig taagan gudoomiye Cabdiraxmaan Cabdirasaaq oo ah gudoomiyaha dalladda bulshada ururada rayidka Puntland ee PUNSA. Gudoomiyuhu wuxuu tan iyo saaka u taagnaa xarunta dhexe ee la socodka doorashooyinka Puntland si loola socdo dhaqdhaqaaqa doorashooyinka golayaasha deegaanka Puntland ka socda seejooyinka dhammaan degmooyinka. Gudoomiye, soo dhowow. Weli waxaynu joognaa xarunta dhexe ee la socodka doorashooyinka Puntland. Ka waran sida ay u socoto iyo nidaamka ay u socoto xarunta aad ugu talagasheen la socodka doorashooyinka?
Xarunta la socodka doorashooyinka si fiican ayay shaqada uga socotaa, waana meesha ugu muhiimsan oo xogta doorashada Puntland ka dhacayso dhan ay kusoo dhacayso. Waxaa xogta soo tabinaya oo noo soo diraya 318 korjoogto oo ka mid ah tiimamkii PUNSA ama dalada bulshada rayidka ee tababartay oo ay u wakiilatay marka inay korjoogteeyaan, islamarkaana ay warbixinta nooga soo gudbiyaan xarumaha doorashooyinka uu ka dhacayo. Ilaa haddeer seejooyinka xilliyada la furay, xilliyada loogu talagalaa la wada furay. Qaarkood waa jiray dibdac ku yimid, laakiin badanaa inta aan la soconno ilaa 99% waxaa lagu furay on time. Warbixinadana soo gaaraya runtii aad bay u qurux badan yihiin. Dadka codayaasha ahi safafka dhadheera waa ku jiraan. Meelaha qaarkood dhacdooyin waa ka dhacdhaceen, laakiin markiiba waxaa loo gudbinayay dhinacyaday khusayso. Booliska ayaa fadhiya, wasaaradda haweenka, guddiga TPEC. Dhacdooyinkaas marka waxaan ku dadaalaynay marka in markiiba la xaliyo.
Intee seejo ayay ka socotaa maanta doorashooyinka golaha deegaanka?
Golaha deegaanka waxay ka socotaa 398 seejo ayaa doorashadu ka socotaa, laakiin annagu inta shaqaalaha iyagu ay ama korjoogtadoodu ay gaari doonaan waa ilaa 318 seejo ayay kasoo warbixin doonaan, oo ah majority-ga ama inta ugu badan oo seejooyinka ah. Laakiin dhammaan gobolada iyo degmooyinka, 30-ka degmo ay doorashadu ka dhacayso, korjoogtada way ay joogaan, xataa kuwaan ka maqannahay warbixinada waa helayaan.
Haweenka oo iyagu muhiimad gaara la siinayo, ilaa iyo hadda ma jiraan cabashooyin gaara oo ay soo gudbinayaan ama tacaddi ay kala kulmayaan seejooyinka?
Meel dad haddii isku yimaado khasab wax waa imaanayaan, laakiin ma jiro ilaa haddee dhacdooyin waaweyn ah. Dumarku waa nala soo xiriirayaan, tacadiyo minor ay sheeganayaan, laakiin markiiba waxa weye booliska iyo TPEC ayaa loo gudbinahayay, oo haddii ay noqoto ama cabasho laga soo gudbinahayo shaqaalaha iyago doorashada ka shaqaynayo ama ciddii kale oo meesha joogta, goobta joogta, immediately waxaan ku dadaalaynaa marka in la xaliyo. Marka dhacdooyinku waa jiraan oo waxay soo wacayaan dadka call centerka soo wacayaan oo ah 367. Horn Cable nafteeda anoo ka baahinaya, weli waa furan tahay call centerkaas, dadka waana soo wici karaan, waana wixii cabashan oo soo gudbin karaan. Waxaan isku daynaa cid ay khusayso isla markiiba in loo gudbiyo. Warbixinta guud oo mar dhow aan soo saari doonana iyadana waa sheegi doonaa waxyaabaha guud ahaan korjoogtadeenu ay la kulantay ama ay aragtay.
Kaasina wuxuu ahaa gudoomiye Cabdiraxmaan Cabsaaq, gudoomiyaha dalladda ururada rayidka ee Puntland ee PUNSA.
للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة، وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.